أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في الحجب. لا يرث الأخ من الأم مع أربعة: الولد وولد الابن ذكرا كان أو أنثى والأب والجد. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, waana darsigii 127aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alfaraa'id. Waxaan soo gaarnay marka fasalkii ku saabsanaa xajbiga. Waxaan soo tilmaannay dersigii xalayto aan kaga soo hadalnay xajbi waxaa la yidhaahdo xagga luqada iyo xagga sharciga. Waxaan soo tilmaannay xajbiga in la yidhaahdo luqatan almancu, xagga sharcigana mancu man qaama bihi sababu alirthi min alirthi bilkuliya ow min awfari xaday. Waana ka soo hadalnay. Kan hore waxaa lagu magacaabayaa xajba xirmaan, kan labaadna waxaa lagu magacaabayaa xajba nuqsaan. Kolka xajba xirmaanka ayaa haddana saddex loo qeybiyey: xajbun bilwasfi wa xajbun biاlshakhsi wa xajbun bilistiqraaq. Saddexdaba dersigii xalaytan kaga soo hadalnay. Xajbiga la yidhaahdo xajbu nuqsaan waxaan dhahnay waa toddobo, toddobadiina waan ka soo hadalnay. Waxaan si toos marka u gudagelaynaa matniga. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: laa yarihu lakhu, walaal dhaxli maayo, akhaasoo min alummi hooyo xaggeedii ka ahaad, maca arbacatin afar macooda dhaxli maayo. Alwaladi maca alwaladi, walad miciisa dhaxli maayo. Wa waladilibni wa maca waladilibni, wiil waladkiisa miciina dhaxli maayo. Dakaran lee kaana ahayaa waladka ow unhaa lee ahaya. Waalabi wa maca alabi, aabba miciisana dhaxli maayo. Waljaddi wa maca aljaddi, awoowo miciisana dhaxli maayo. Wuxuu leeyahay musanifka raximahullah, meydka walaalkiisa oo ku hooyo ah oo hooyada oo keliya ay wadaagaan, akhli um baa la yidhaahdaa. Afar hadday joogaan wax dhaxli maayo. Meydka walad uu dhalay, walad markii la yidhaahdo wiil iyo gabarba way naqon karaan, ama waladulibni, meydka wiil uu dhalay waladuu sii dhalay, ama wiil ha naqdo waladka ama gabar ha naqdo. Mar haddii meydka fariciisa uu joogo, waxa weeyaan akhli um wax ma dhaxlo, wuu xijaaban yahay. Sidoo kale meydka aabbihii dhalay hadduu joogo akhli um wuu xijaaban yahay. Sidoo kale meydka awoobihiisa hadduu joogo jad, akhli um wuu xijaaban yahay. Ikhwada iyo akhawaadda aan soo baranay oo jadka wax la qaybsanayaan waa kuwa li'abaweynka iyo kuwa li'abka waa. Amaa kuwa li'umka jadka wuu xijaabayaa, halkaana waan ku soo sheegnay. Kolka akhli um ama waladul umna waa la yidhaahdaa. Haddaan la xijaabin oo dadkan hadda meesha jooga aan hadda sheegnay haddaysan joogin, sida uu wax u dhaxlaayo waa soo baranay. Hadduu hal yahayna sudusuu qaadanaa, hadday laba yihiin ama ay ka badan yihiinna thuluthay qaadanayaan, sidaan hore u soo ogaan. Waxaana simanaan soo dhahnay labkooda iyo dhadigoodaa siman, isku siyay wax u qaadanayaan. Waa markaan la xijaabin waaye macnaha ya. Haddii la xijaabo waaba xijaaban yihiin, markaa waxba ma qaadanayaan.
Waa koo aayadda marka aayatulkalaala aayadda la yidhaahdo ayaana laga fahmayaa dadka hadda la sheegay inay xijaabayaan akhli umkii. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth. Lanna kalaaladu waa meed oo aan ka tagin walad iyo waalid aan ka tagin. Waa kolka waladka waladu sulbi ha noqdo ama waladulibni ha noqdo, waalidkane ama aabbe ha noqdo ama jad ha noqdo. Saas daraaddeed kuwaa markii la waayuu qofka kalaalo naqanaya, akhli umne markaasuu wax dhaxli karaa, haddii kale akhli um wax dhaxli maayo. Macnaha saasuu u socdaa. Laa yarihu lakhu akh ma dhaxlo akhaasoo min alummi ka ahaaday maca arbacatin afar micii ma dhaxlo. Wa waladi ibhaa alwaladi kow maca alwaladi ma dhaxlo. Labo wa waladi libni wa maca waladi libni ma dhaxlo, dakaran lee kaana waladka ahayaa ow unhaa lee ahayaa, waladu sulbiga ama waladulibniga. Waalabi maca alabi aabba miciine ma dhaxlo. Saddexwo waljaddi maca aljaddi awowo miciisana ma dhaxlo. Taa marka waa ka gudbaynaa. Akhli um waa ka dadkaasaa asiga xijaabi karaa. Akhli abaweynkii marka aan u imaano, walaa yarisul akhu akh ma dhaxlo akhaasoo ashaqiiqu shaqiiq ah liabaweyn ah maca alaaatin saddex macooda wax ma dhaxlo. Allibni maca allibni wiil miciisi wax ma dhaxlo. Wabnilibni wa maca ibnilibnina wax ma dhaxlo. Waalabi wa maca alabi aabba miciisana wax ma dhaxlo. Meydka walaalkii oo ku hooyo ku aabba waa soo ogaanay inuu warasada ka mid yahay. Markuu wax dhaxlaaya haddaan la xijaabin waayo, haddii la xijaabo wax dhaxli maayo. Yaa xijaabi kara marka? Saddex baa xijaabi karaa. Meydka wiiluu dhalay hadduu joogo walaalkii wax ma dhaxli karo. Haddaad adiga dhimato wiilna aad ka tagto walaalkaaga ku dhaxli maayo, waa xijaabay, wiilkaaga unbaa xijaabay. Waxaa ibni la mida ibnulibni, wiilka wiilkiis. Wiilaad adugu dhashay ma aadan ka tagin, laakiin wiilkaagii wiiluu dhalay baad ka tagtay ood awoowo u tahay, walaalkaaga kuma dhaxli karo, ibnulibniga ayaa xijaabay. Saddex waa aabbe. Waa dhimatay, aabbahaagaa nool. Aabbahaaga hadduu nool yahay walaalahaaga kuma dhaxli karaan oo aabbe ayaa xijaabaya macna. Marka akh shaqiiqa hadday badan yihiinna saas le waayo, ma arkaysa walaalo badan oo ku hooyo ku aabbaa hadday jiraan aabbihiina uu joogo, aabbihii yaa xijaabaya. Waa koo akhli abbaweyn saddexdaasaa xijaabta, halka akhli um ma arkaysaa ay xijaabeen afar. Weliba u fiirso, afarta akhli umka xijaabeen weladaa laga cabbiray midka hore, kan dambena waladulibniyaa laga cabbiray. Weladkaas marka wiilna wuu naqan karaa, gabarna wuu naqan karaa baa layidhi. Laakiin meeshaan akhli abaweyn waxa xijaabayay ibniyaa laga cabbiray, welad lagama cabbirin. Marka binto ma xijaabi karto waaye macnaha. Ibnulibni saasoo kale waladulibni lagama cabbirin, ibnulibniyaa laga cabbirin. Bintulibnina ma xijaabi karto. Kan kale aabbaa la yidhi, jad laguma soo darin meeshaan ma arki. Maxaa yeelay jadka ma xijaabaayo akh shaqiiqaa ma xijaabayo ee waxbuu la qaybsanaa, waxbuu la qaybsanayaa, waana soo marnay. Walaa yarisul akhu akha ma dhaxlo akhaasoo min alabi aabba xaggii ka ahaaday maca arbacatin afar macooda ma dhaxlo. Haa'ulaa'i kuwaan macooda ma dhaxlo kuwii alhalaathati oo saddexda ah iyo wal akhi wa maca al akhi walaal maciisana ma dhaxlo akhaasoo ashaqiiqi oo shaqiiq ah. Meydka walaalkii oo ku aabba ah waa kii saddexaad waa midka ku hooyada waa laga hadlay inta xijaabayso, kan ku hooyo ku aabbaah inta xijaabayso waa laga hadlay, kan ku aabbaah ayaa xijaabi karo. Saddexda hadda aan soo ogaanay oo kan ku hooyo ku aabbaah xijaabeen ibni, ibnulibni iyo ab, saddexdaa akhli abna way xijaabayaan.
Kii asiga ka sokeeyey bay xijaabeen, kii li'abaweenka ahayayba saddexdaan xijaabeen. Li'abkana min baabin owlaa waaye, way xijaabayaan. Waxaa kalaa u sii dheer li'abka oo xijaabaya akh shaqiiqa. Yacnii meydka walaalkii ku hooyo ku aabbo wuu joogaa, mid ku aabbana wuu joogaa. Kan ku aabbaha wax dhaxli maayo, wuu xijaaban yahay. Halkan ku hooyo ku aabbaha ah unbaa xijaabaya. Akhli'abka marka afartaasaa xijaabayso: ibni, ibnulibni iyo ab iyo akh shaqiiqa ayaa xijaabaya. Ayib, walaa yariu ibnu libni, wiil wiilkiisi ma dhaxlo. Fasaafilan ku hoos maray xaal uu ahaaday ibnulibniga, maca libni wiil miciisa wax ma dhaxlo. Walaa maca ibni ibnin, wiil wiilkiisa miciisana ma dhaxlo. Aqraba xaal uu yahay mid dhabaasho badan minhu ibni libniga xaggiina ka dhabaasho badan. Wuxuu yidhi wiil wiilkiis ku hoos maray xaal uu ahaaday ibni miciisa ma dhaxlo uu yidhi. Macnaha waxaa jooga meydka wiilkuu dhalay baa jooga, waa kaalinta koowaaduu ku jiraa. Waxaa kalaa jooga meydka wiilkiisa wiiluu dhalay, ma arkaysa? Hoos u sii wad, meydka wiilkiisa wiiluu dhalay, wiiluu sii dhalay, sii wad. Waxaasoo dhan marka waxaa ka horreeya ibniga. Ibniba hadduu joogo wuxuu asiga dhalay, ma arkaysaa? Waxa weeyaan kuwa wiilkiisa ama wiilashiisu ay dhaleen uu awoowaha u yahay way xijaaban yihin. Yacnii hal wiil asiga uu dhalayba hadduu joogo, ma arkaysaa, oo aabbo u yahay, wiil asiga awoowo uu u yahay ama wiilal asiga awoowo u yahay way xijaaban yihin. Awoowihii koowaad ha noqdo ama kan labaad ha noqdo ama awoowihii saddexaad ha noqdo, fasaafilan uu cabire mug. Marka ajiyaasha siday u kala horeeyaan bay isku xijaabaan. Wiilasha asiga uu dhalay uu aabbaha u yahay kuwa awoowaha uu u yahay bay xijaabaan. Kuwa marka kuwii asiga uu dhalay hadday dhammaadeen oo kuwa awoowo uu u yahay ay joogaan, kuwii hore kaalintooda kuwaanaa galayaan. Kuwa awoowe labaad uu u yahay way xijaabmayaan marka asiga kuwa ka horeeyaa xijaabayaan, wahaakadaa saasay ku soconaysaa. Walaa yariu ibnu libni dhaxli maayo fasaafilan ku hoos maray xaal uu ahaaday ibnulibniga maca libni wiil miciisa dhaxli maayo. Maxaa yeelay ibnigaa ka xigaba, aabbahayga waayuu leeyahay ibniga, ibnulibnigana awoobahayga waayuu leeyahay. Ibnulibniga marka waa xijaabayn. Walaa maca ibni ibnina dhaxli maayo aqraba minhu, ibnu ibni oo asiga ka soo dhow. Waa midaan hadda sheegayna. Macnaha waxaa jooga meydka wiilkiisa wiiluu dhalay, kaalinta awoobihii koowaaduu naqanaa meydka, sooma ah? Waxaa kalaa jooga meydka wiilkiisa wiiluu dhalay, wiiluu sii dhalay. Haa, ibnu ibni halkaanuu joogaa, ibni ibni ibnina wuu joogaa. Marka ibni ibni ibnin wuu xijaaban yahay, ibnu ibnigaa xijaabaya waaye. Macnaha saas waaya, ila wuu ka soo dhow yahay meydka, waa oga dhow yahay macnaha. Walaljaddaatu ayeeyayaashii ayaguna wax dhaxli maayaan, kulluhunna jaddaadda dhammaantood, min ayi jihatin jihatii ka ahoo kunna jaddaadda ay ahaadaan, maca al ummi hooyo micii dhaxli maayaan. Walaljaddu awoowihii iyo waljaddatu ayeeyadu ayaguna dhaxli maayaan, allatii jaddadaasoo min jihati alabi ka ahaatay, maca alabi aabba miciisa dhaxli maayaan. Wuxuu yidhi haddana ayeeyayaashii dhammaantood jihaday doonaan ha ka ahaadaano, jihada hooyo ha ka imaadaan ama jihada aabbe ha ka imaadaan, mar hadday hooyo joogto, yacnii meydka hooyadiisaa joogto, ayeeye wax dhaxli mayso, dhinacay doonto ha ka imaato. Waa koow, hooyaa ka soo dhow. Jaddaadka ma ogtahay ayaga jihada ay wax ku dhaxlaayeen waa jihatul umuumiya, waay waxbaan dhalnay, hooyaan nahay waaye waxay wax ku dhaxli lahaayeen. Ummadiyaa marka aqrabu ah. Haa, Aqrabu man fii tilka aljiha, jihada hooyanimada hooyo wax ka soo dhow ma jiraan. Kolka waxay xijaabaysaa hooyada cid allaala cid walbo hooyanimo wax ku dhaxli lahaa bay xijaabaysaa. Sida aabbahaba uu u xijaabaayo qof walboo aabbanimo wax ku dhaxli lahaa. Jadka ma arkaysaa wuxuu wax ku dhaxlaa asiga, aniga waalidaan ahayoo aabbanimo wax ku dhaxli lahaa haddii la fiiriyo aabbaa xijaabaya marka soo maha. Abkooyaasha ama awoowayaasha dhammaantood mar hadduu aabba joogo way xijaaban yihiin, ayagana siday u soo kala horeeyaan bay isku xijaabaan. Kolka sida aabbaha cid allaala cid walbo bil ubuwati wax ku dhaxli lahaa siduu u xijaabaayo, si la miday hooyo u xijaabay cid allaala cid walba oo bil umuumati wax ku dhaxli lahayd, hooyonimo wax ku dhaxli lahayd. Taas marka waa sidaas. Walaljaddaatu kulluhunna min ayi jihatin kunna maca alum. Awoowihii iyo ayeeyada oo min jihati alab ka ahaadeen, yacni ka ahaatay aan dhaho, allatii jaddadoo min jihati alab ka ahaatay maca alabi dhaxli maysa aydan. Jad hadduu aabba joogo wax dhaxli maayo. Jaddada oo aabba dhashay ayadane hadduu aabba joogo wax dhaxli mayso. Li'anna sideedaba horena waa u soo sheegnayoo qofkan haddii uu qof kale uu meydka ugu soo dhawaaday, kan uu ku soo dhawaaday hadduu joogo wax dhaxli maayo qofkan. Jadka awoowaha wuxuu ku soo dhowaanayaa uu meydka ugu soo dhowaanayaa aabbe, aabbaaba joogaba. Qofkaad marka adiga meydka ugu qofkaad meydka ugu dhowaanaysayaaba joogaba. Sidaasoo kale ayeeyada oo min jihati alab ka timid waxay meydka ugu soo dhowaanaysay waa aabbaha, aabbihii yaaba joogaba marka. Laakiin aabbaha ma xijaabi karo jaddada ka imaanayso min jihati alum, taa ma xijaabaya asiga. Maxaa yeele taas asiga kuma soo dhowaanayso, macnaa ayaa hooyay ku soo dhowaanaysaa. Hooyo haddii la waayey marka iyada way dhexlaysaa middaas. Ayib. Waida stakmala albanaatu, gabdhuhu haddii ay kamishaan athuluthayni, thuluthaynka haddii ay kamishaan, lam tarit banaatulibni, wiilka gabdhihiisu wax ma dhaxlaan, ilaa an yakuuna fii darajatihinna, darajadooda dhexdii inuu ahaado maahane, ow asfala minhunna, ayaga xaggooda mid ka hooseen badan dakarun inuu ahaado maahane, dakarkoo yucasibu casabeenaayo dakarka hunna banaaddi casabeenaayo. Lidakari dakarka ayuu u sugnaaday midlu xadil unhayayni, laba dhidig dheeftooda masalkii baa u sugnaaday. Masaladan ayadana eeg, wuxuu yidhi gabdhuhu haddii ay kamishaan thuluthayn, hantida markii saddex meel loo dhigo laba meel hadday gabdhuhu qaataan, wiilka gabdhihiisu wax dhaxli maayaan. Bimacnaa meedka gabdhaha uu dhalay si toos banaatu sulbi ayaa joogaan, banaatu libnina way joogaan, wiilkiisa gabdhuu dhalayna way joogaan. Gabdhaha asiga u dhalay marka thuluthayn bay qaateen. Mar hadday thuluthayn ay qaataan, calashaan labo ama wax ka badan waayo, thuluthayn ay qaadanayaan gabdhaha markaas. Hal oo keliya markay tahay gabadhu nisay qaadanaysa, waa soo ogaanay. Hadday laba naqdaan ama ay ka bataan thuluthayn bay qaadanayaan. Thuluthayn marka banaatu sulbi hadday qaataan, banaatulibni wax dhaxli maayaan. Allaahumma in la helo maahane dakar lab ama wiil oo ayaga ku derajo ah, ibnulibni in la helo maahane macnaha, ama xitaa ka hooseeyo oo ibni ibni ha ibni ibni ibnin oo kale in la helo, yacnii ayaga mid ku derajaa ama mid ka hooseeya.
Kaasaa marka wuxuu ka dhigayaa banaatulibni casabo, casabuu ka dhigayaa. Markuu casabo ka dhigo, asiga iyo ayagiyaa marka waxay qaybsanayaan uludkii soo haray, waxayna u qaybsanayaan lidakari milu xadi lunhayayn bay u qaybsanayaan. Waa koo. Maxaa yeele gabdhaha ayaga sidoodaba ulutheyn bay leeyihiin. Ulutheynkiina marka maanta kaamil waa. Haddii oo bintul sulbi keligeeda ay ahaan lahayd nisay qaadan lahayd, banaatulibnina sudusay qaadan lahaayeen. Marka suduskay qaadan lahaayeen intuu ku darsamayba oo kuwa sulbigaa laba naqdeen ama ka bateenoo ulutheynka ayagaa kamishaynba. Ma arkaysaa? Tusaaluu bixinayaa marka. Mihaaluhu mihaalu maa dukira, kan la soo sheegay mihaalkiis. Bintaani laba gabdhood waaye, iyo wa bintu ibnin wiil gabadhiisii waaye. Lilbintayni ayuu u sugnaaday athuluthaani thuluthaan. Walaa shay'a shay libinti libni wiilka gabadhiisa uma sugnaanin. Falow kaana macahaa maca binti libni, wiilka gabadhiisa maceeda ibnu ibnin hadduu ahaaday, ow ibnu ibni ibnin hadduu ahaaday, kaana albaaqii wixii soo haray lahaa bintulibni iyo walahu ibnu ibni ayuu u ahaanayaa. Lidakari ayuuna u sugnaaday midlu xadil unhayayni laba dhadig dheeftooda mahalkii waa. Si fiican buu u sheegay, ma arkaysaa? Masalada waa noo mithaaliyey. Wuxuu yidhi marxuumka wuxuu ka tagay laba gabdhood iyo wiilkiisa oo hore u dhintay gabaruu dhalay. Labada gabdhoodoo asiga uu dhalay waxay yeelanayaan thuluthaan. Xoolaha markii saddex meel loo dhigo laba meel bay yeelanayaan. Bintulibni wax ma laha. Wax takmile la yidhaahdo, takmilatu thulutheen wax la yidhaahdo ay qaadanayso oo sudus ma jiraan. Thulutheenka waxaa qaateen labada bintaa qaateen. Haddii marka bintulibnida maceeda ibnu ibnin uu ahaado, dakarkii casabeynaayo waa oo ayada ku derajaa, ama ibnu ibni ibnin dakar casabeynaayo oo ayada ka hooseeya waaye kan ow asfaladii waaya, baaqiga oo uludka soo haray ah ayada iyo ibnulibnigaas oo ayadaa casabeeyey baa yeelanayaan. Lidakari milu xadil unhayayn bayna u yeelanayaan buu. Si fiican buu u sheegay, ma arkaysaa? Waa koow. Haddii la waayo marka ibnigaas oo casabeenaayo gabadhaas oo bintulibnada, haddii la waayo ibni ayada ku derajo ah amaba ka hooseeyo ayada casabeenaaya haddii la waayo, uludkan yaa qaadanaya? Haddii dad kaleoo ahlu farad ah, yacni dad kaleoo casaba ah hadday jiraan, casabadaasaa qaadanayso, sida adeer oo kale. Haddii casabo kale aysan jirin, waxaa lagu celinaa binteenkaa lagu celinaa, raddiyaa la samaynayaa macnaha ya raddiyaa la samaynayaa, binteenkaa lagu celinayaa. Waa koo. Kitaabka hoosna waa kaaga tilmaamayaa macnaha haddii dad kale oo uludkan casabeeya la waayo, waxaa lagu celinayaa ahlu faradka le, haddana lagu celinayaa wixii soo haray. Hantida dhanba marka labada gabdhoodaa qaadanayaan marka ya haa, hantida dhan labada gabdhoodaa qaadanayaan saasuu. Yacni xataa qofka hadduu hal gabar ka tago, nis markay qaadato niska kale wax casabaynaya haddii aysan jirin, gabadhuu ku naqanaa niska kale, wixii dhanba ayadaa qaadanaysa marka yaa wixii dhan ayadaa qaadanaysa, saas waaye macna. Wa ida stakmalat ilakhawaatu, akhawaaddu haddii ay kamishaan, akhawaadoo al ashiqaa'u oo ashiqada ah, athuluthayni haddii ay kamishaan, lam tarithil akhawaatu dhaxli maayaan akhawaadoo min alabi ka ahaadeen, ilaa an yakuuna macahunna akhawaadda macooda akhun inuu ahaado maahane, akhaasoo lahunna ayaga u sugnaaday, fa yucasibu akhihunna akhawaaddi buu casabeenayaa. Lidakari dakarka ayuu u sugnaaday midlu xadil unhayayni laba dhadig dheeftooda ama nasiibkooda mahalkii waa. Masaladii hadda masale u eg waaye tanna eeg. Wuxuu leeyahay akhawaadda gabdhaha walaalaha ah oo marxuumka ku hooyo ku aabbaa.
Ma og tahay laba ukhto ama ka badan uluayn bay qaadanayeen? Ukhto keligeeda nisay qaadan jirta, mogta? Hadday laba ukhto naqdaan ama ay ka bataanna uluayn ay qaadanayeen. Kolka maanta waxaa dhacday marxuumka gabdhihii la dhasheen oo hooyadii aabbaha ay wadaageen, hantida markii saddex meel loo dhigay laba meel bay qaateen. Waxaa jira marka kuwa kaloo ku aabba ah, akhawaad, gabdho kale oo ku aabbaa ayaa jira. Gabdhaha kale oo ku aabbaa ayagu dhaxli maayaan uludka soo haray, allaahumma in la hela maahane akh oo li'ab ah oo ayaga casabo ka dhigo oo marka ay la qaybsadaan. Lidakari milu xadi lunhayeyn. Ma arkaysa sida hadda waxa weeyaan banaatu sulbi iyo banaatulibni kulmeen camal waa. Kuwa ashiqaa'da, akhawaadda ashiqaa'da banaatu sulbiyay la mid yihiin, akhawaadda oo li'abna banaatulibniyay la mid yihiin. Masalada sideedii waaye macnaaya, masalada tii hore waddadii la marsiiyaa la marsiinayaa ayadan. Waida stakmalat alakhawaatu, akhawaadu alashiqaa'u athuluthayni haddii ay kamishaan, lam tarith alakhawaatu dhaxli maayaan akhawaadoo min alabi, ilaa an yakuuna macahunna akhawaadda macooda akhun inuu ahaado maahane, akhaasoo lahunna ayaga u sugnaada, fa yucasibu akhihunna ayagiyuu casabeenaayaa. Lidakari ayuu u sugnaaday midlu xadi lunhayeen. Waa koo kamaa dukira fii banaati libni maca albanaat, laakiin hal qodobay ku kala duwan yihiin oo xusid mudan, ilaa annahu hunaa laa yucasibuhunna dakarun asfalu minhunna. Dakar ayaga ka hooseeya ma casabeynaayo akhawaad, ibnulakh oo kale. Haa, bal yasqudna way dhacayaan ayaga markaas, waya'khudu maa baqiya. Laakiin banaatulibni waxaa casabeynaayay ibni ayaga ku darajaa iyo mid ka hooseeyaba waa casabeynaya ayaga, yaa mid ka hooseeyaba waa casabeynaya. Waa kow, waa kow. Farqigana waxaa waaye ibnulakha akhawaaddiisa ayuu casabeynayaa gabdhaha asiga la dhasheen, laakiin eeddayaashiisa ma casabeynayo. Waa kow, waa kow. Laakiin ibnulibniga akhawaaddiisana waa casabeynayaa, haa, camaaddiisana waa casabeynayaa, eeddayaashiisana waa casabeynaya. Farqigaas waaye marka. Waman laa yariu aslan laa yaxjubu axadan. Masaladan fiiri ayadan. Waman shakhsi laa yariu aan dhaxlaynin manka aslan gebi ahaanba, laa yaxjubu mankaas axadan ma xijaabayo. Masale muhim ah waay. Qof sidiisaba aan wax dhaxlaynin, haba kaa xiga meydka, ku xijaabi maayo macnaha. Xajba xirmaaninna ku xijaabi maayo, xajba nuqsaaninna ku xijaabi maayo. Qofkaan marka wax ma dhaxlaayo, maalan maanicaa ku qumay oo dhaxalka u diiday, waa addoon maalan. Meydka wiil buu dhalay, wiilkiisana waa addoon. Adiga meydka walaalkiisaa tahay, wiilkan addoonka kuma xijaabi kara marka. Haa, waa dhaxlaysaa macnaa, ayaa kuma xijaabi kara. Ama qaatil buu noqday, aabbihii buu dilayba, qaatil wax ma dhaxlo, haba kaa xiga meydka kuma xijaabi karo marka, maadaama asiga maanic uu ku qumay oo dhaxalka u diidaaya macnaha. Xajbigaas marka xajba xirmaanin waa, xajbu nuqsaankana waa la mid. Maalan zawjaad qabtay, zawjadii way dhimatay, xoolana way ka tagtay. Waxay ka tagtay marka wiil ayada ay dhashay. Wiilkaas marka waxa waaye waa addoon ama waa gaal wiilkaas, yaa xoolaha marka adiga nisleed qaadanaysaa macnaha, yaa ruwac ma qaadanaysid macnaha, nis kaa xijaabi maayo oo ruwac ku xijaabi maayo macnaha, ilaa asiga dhaxalba ma yeelanayo macnaha, dhaxalba ma yeelanayo. Waman laa yariu aslan laa yaxjubu axadan. Waa xajbiga marka xajba xirmaanin ha noqdo ama xajba nuqsaanin ha noqdo, leanna zawjada hadday walad ka tagto zawjka rubucuu qaadan lahaa, rubuc nis ma qaadan laheen.
Laakiin weladkan welad wax dhaxlaayaba ma ahanba, marka niski kaa xijaabi maayo, rubuci ku geeyi maayo macnaha. Waa man shakhsi yariu dhaxlaayo mankii, lakinahu mankii maxjuubun uu yahay mid la xijaabay, laa yaxjubu mankaa ma xijaabaayo asigana aydan sidoo kale xajba xirmaanin ma xijaabaayo. Lakinahu mankii qad yaxjubu manka inuu xijaabaa la arkaa xajba tanqiisin inuu xijaabaa la arkaa nuqsaaminta xijaabkeed. Acnii aniga waxaan u jeedaa mila alikhwati yaan ula jeedaa, ikhwadoo min alummi ka ahaat, ikhwadoo maca alabi waalummi ahaat. Laa yarihuuna ikhwadaas ma dhaxlaayaan, wayaxjubuuna ikhwadaas alumma hooyadii bay xijaabayaan, min athuluthiyayna ka xijaabayaan, ila sudusiyayna u xijaabayaan. Masaladan ayadana eeg, wuxuu yidhi waman yariu, qof wax dhaxlaayo, lakinahu maxjuubun, waa uun la xijaabay maahane maanic oo dhaxalka u diidaaya ma jirin. Waa qof muslima, gaal ma aha, waa qof xur ah, addoon ma aha, qaatil ma aha, wax maanic oo dhaxalka u diidaaya ma jirin, bes waa la xijaabay oo keliya. Weliba xijaab waxaa la xijaabay xajba xirmaan, kaas asigane laa yaxjubu hayrahu aydan, hayrkiisa xijaabi maayo, xajba xirmaanin xijaabi maayo. Nin asigaba xijaaban wax ma xijaabi karo xajba xirmaan, hoojinta xijaabkeed. Lakinahu qad yaxjubu xajba tanqiisin buui, laakiin waxaa laga yaabaa asigoo xijaaban qofkan oon wax dhexleynin qof kale inuu nuqsaamiyo, oo wuxuu dhaxli lahaa inuu ka nuqsaamiyaa dhici karayso, oo warasada ka mid ah, qof warasada ka mid ah inuu nuqsaan u keeno macnaha. Tusaale asigaaba noo miaaliyayoo wuxuu yidhi acnii mila alikhwati min alum maca alabi waalum. Waxaa jooga meydka walaalihiisa oo ku hooyo ah, waxaa kalaa jooga meydka hooyadii iyo aabbihii. Haa, waxaa la mid ah kuwa li'umka, kuwa ashiqaa'da, waxaa la mid ah kuwa li'abka. Haddaba marka ikhwadaas oo meydka la dhasheen, ama ku hooyo ha naqdaano sida hadda uu asiga ku miaalay, ama xitaa ku hooyo ku aabba ha naqdaano, ama ku aabba ha naqdaano, isku mid waa. Aabba hadduu joogo waa wada xijaaban yihiin, mug aabba dhammaantood waa xijaabaya, waa xijaaban yihiin. Hadda ikhwada aabbaa xijaabay, laakiin hooyo ayay nuqsaaminayaan ayagoon wax dhexlaynin. Hooyadii meeshay ulu ka qaadan lahayd ulukii way ka nuqsaaminayaan, sudusay u nuqsaaminayaan. Leanna hooyo goormay ulu qaadan jirtay? Haddii meydkeeda uusan ka tagin farac waaritha iyo walathanaani min alikhwa waalakhawaat hadduusan ka teginay ah. Maanta meydka ikhwu ka tagayaa la leeyahay, marka yaa ikhwuu ka tagay, ayaga yaysan dhaxlinba oo aabbaha xijaabo, laakiin ummadii ulukii way ka nuqsaaminayaan, sudusay u nuqsaaminayaan macnaha ya. Marka macnaheedu waxa weeyaan qof wax dhaxlaayo laakiin la xijaabay, xajba xirmaanin wax ma xijaabi karo, laakiin xajba tanqiisin wax waa xijaabi karaa. Waa koo. Wamataa goortii zaadat ilfuruudu furuushi ay zaa'iday cala sihaamina ay ka zaa'iday, uciilat furuushi waa la coola, biljus'i yaa lagu coolaa, juskoo azaa'idi oo zaa'idka. Acnii aniga waxaan u jeedaa mila mas'alati almubaahalati, ishabaaridda mas'aladeeda masalkiiyaan ula jeedaa. Wa hiya mas'alatu almubaahalo, zawjun zawj waaye, wa ummun hooyo waaye, wa ukhtun walaashi waaye, ukhtadoo shaqiiqatun. Falizawji waxaa u sugnaaday annisfu aa u sugnaaday, walilukhtina waxaa u sugnaaday annisfu ayaa u sugnaaday. Istaqraqa almaalu maalkii ayaa maasheeyey jamiica tarika, waalummu hooyadii laa tuxjabu ummadii la xijaabi maayo. Fa yufradu lahaa ummada athuluthu ayaa loo qadaraa, fa tucaalu mas'aladii waa la coolaa bifardi alummi yaa la coolaa, fatanqasimu mas'aladii way qaybsamaysaa Min amaaniyatin siddeed xaggiiyay ka qaybsamaysaa. Lizawji ayuu u sugnaaday alaaatun saddex, walilukhti walaashiiyay u sugnaadeen alaaatun saddex, walilummi hooyadiiyay u sugnaadeen itnaani labow. Masaladan aad u feeray. Wuxuu yidhi: wamataa zaadat alfuruudu cala asihaam, furuusha oy dadku yeesheen hadday zaa'idoo sihaamta ay ka zaa'ido, xoolaha meesha yaalla iyo furuusha ay dadku leeyihiin waxaa badan furuushayaa badan, xoolaha meesha yaallana way yaryihiin. Maxaa la samaynayaa? Uciilad waa la coolayaa. Marka masaladii waa la coolaa biljus'i zaa'idi, juska zaa'id ayaa la coolaya. Coolka marka macnihiisa waxa weeyaan waa ziyaadatun fi sihaam wa naqsun, ha maxaan idhahdaaye, ziyaadatun fi lansibaa, nasiibyada dhexdooda ziyaadaa ka jirto, sihaamtana naqsiyaa ka jiro. Dadka xuquuqda yeeshay xuquuqdoodaa badanaysa, xoolaha meesha yaalo ay xuquuqda ku yeesheenna way yaraanayaan. Nin walba marka xuquuqdii uu lahaa ayadoo kaamil ah heli maayo, waxbaa laga nuqsaaminayaa. Macnaha coolka horta saas waaye. Maalan asxaabuduyuun oo kale, dadka deynta lagu yeeshay, nimaa deyn lagu yeeshay tusaale, coolka macnihiisa waxaa lagu leeyahay 700 baa lagu leeyahay ninka, xoolihiisana waa 600. Nin baa marka wuxuu ku leeyahay 300 buu ku leeyahay, nin kalena 300 buu ku leeyahay, nin kalena 100uu ku leeyahay. Maalan haddii aan dhahno 6dan boqol waa qaybinaynaa, seen u qaybinaynaa? 700 waaye waxaa asiga laga rabo. Saddexdan qofna waxaan rabnaa nin walba inay gacanta gaarto, si cadaaladna ay gacanta u gaarto. Marka haddii la yidhaahdo kii 300 lahaa saddexdiisii hala siiyo, kanna saddexdiisa hala siiyo, kii boqolka lahaa wax gacan ma gaarin, wax ma helin. Kii boqolka lahaa haddii boqolkiisa la siiyo, midna saddex la siiyo, midna 200-aa la siinaa haddii la yidhaahdo, cadaalad looma qaybinin haddana. Marka waxaa la samaynayaa, coolka macnihiisa waxaa weeyaan 6dan boqol baa la jejebinayaa, macnaha toddoba meelaa loo dhigayaa, macnaha toddoba meel baa loo dhigayaa 6da boqol. Markaasaa kii boqolka lahaa markii lixdan toddoba meel loo dhigaa hal meel laga siinaya, wixii soo harayna marka kuwaana marka haddana loo kala barayaa saasoo kale. Marka nin walba nasiibkiisi oo kaamil ah ma helin, nuqsaan baa ku jiro. Cadaaladaana wax loo qaybiyey. Marka yaa cadaaladaana wax loo qaybiyey. Horta coolka macnihiisi saas waa. Marka warasada xuquuqda ay yeelanayso iyo waxa meesha yaallo ayaa isdiidaaya, markaasaa marka nidaamkaasaa la samaynaya. Waa noo miaaliyey. Marka wuxuu yidhi: acnii mila mas'alati almubaahalati oo kale, ishabaaridda mas'aladeeda. Maalan mas'aladan mas'alatu lmubaahala lagu magacaabaa. Waxaa mas'alatu lmubaahala loogu magacaabayaa la yidhi Sayidinaa Cumar baa xukumay sida hadda noo qoran. Cabdullaahi ibnu Cabbaasaa marka markuu Sayidinaa Cumar uu dhintay khilaaf ka muujiyey mas'alada. Masaa'il badan uu asiga marka rag waaweyn ku khilaafay Cabdullahi ibnu Cabbaas, khilaafkiisa aaduu u badnaa masaladaa. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas markuu sayidka ku khilaafay baa la yidhi: markuu asiga noolaa maxaad u hadli waysaa? Le Cumar markuu noolaa khilaafkan maxaad u muujin waysa? Markuu asiga hadlay maxaad khilaafka u muujisayoo? Cumaraan ka hebaysanayo yidhi. Cumar nin mahiiboo laga hebaystuu ahaa yidhi, asigaan ka hebaysanayo yidhi. Laakiin mas'alada sida aniga aan u dhigay waayuu yidhi. Waa sheegi doonaa sida Cabdullahi bn Cabbaas uu masalada u dhigay. Marka waa lagu eedeeyo masalada inuu Cumar ku khilaafay baa lagu eedeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: mubaahalaan samaynaynaa buu yidhi. Marka intuu caroodayaa wuxuu yidhi: aan isku soo baxno buu yidhi, anaga iyo idinka waa laishabaarayaa buu yidhi, ciddii masalada ku saxnaato macnaha iyo ciddii kaleya, sida qur'aankaba Ilaahay uu ku sheegay: Tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil. Sidaasoo kale yaa mubaahalaan samaynaynaa buu yidhi. Marka way caddaanaysaa inaan masalada anigu ku saxnahay iyo in kale. Yacnii inuu aad iyo aad u muujinayo kalsooni inuu masalada ku saxan yahay ayay marka arrintaas muujinaysaa. Marka masalada magaceeda mas'alatulmubaahala saasaa loogu magacaabay. Cabdullaahi ibni Cabbaas baa sidaa yidhi, aan mubaahalo samayno haddii aan masalada ku qaldana. Aan u imaano marka masalada. Waxa weeyaan zawjun wa ummun wa ukhtun shaqiiqatun. Coolleen rabnaa moogtahay inaan istusino zooj iyo hooyo iyo ukhto shaqiiqo ah. Sida la ogsoon yahay marka zoojka nisuu leeyahay maadaama farac waarith meesha uusan joogin. Ukhtada shaqiiqadana ukhto munfarida waaye, ayadana nisay leedahay. Marka masalada haddaan lix ku dhisno oo aan dhahno lix, haa, maxaa uu nis ah haddaan dhahno saddex zoojkii yaan siinay, haddana maxaa uu nis ah saddex ukhtadii shaqiiqadii yaan siinay. Ummadii marka wax u hari maayo, uluayna rabtaa mugta, lix uludkeedana laba waayo. Ummada marka hadda maanta wax xijaabaya meesha ma joogo, wax ummada xijaabaya meesha ma joogo, uluay rabtaa. Uludkeedii marka waa la soo coolaa macnaha. Maxaa samaynaysaa marka? Xoolihii markii hore aad lix u dhigtay baad siddeed u dhigay marka, yaa siddeedaad u dhigaysaa. Siddeeddii marka sidii u qaybo marka zoojkan saddex c saddexdan uu qaadanaya marka saddexdii hore camal ma ahan, ma ogtahay? Lix markii la qaybinayo saddexdaas saddex kaamilay ahayd, laakiin tan nuqsaanaa ku jira macnaha. Ukhtadana saddex c, haa, maxaa soo haray? Labo ummadiisii qaabkaasaa u qaybinaysa. Marka coolka macnihiisa saas waayo, coolka macnihiisa saas waayo, waxa meesha yaalla ayaa yaraanaayo, dadka xuquuqda yeelanayo xuquuqdoodana way badanaysaa. Wixii marka waad furfuraysaa, qaabkaasaad samaynaysaa. Nin faqiiho oo fiqiga yaqaanaa mar nin iskooley ahoo cilmiga xisaabta yaqaano intuu u yimid baa wuxuu yidhi, coolka macnihiisa i fahamsiin buu yidhi. Marka wuu fahamsiin waayey macnaha, saas camal lama rabo moogta. Nin xisaab yaqaanaa u yimid, macna alcool i fahamsiin buu yidhi. Coolka macnihiisana marka intaas waaye macnaaya, xisaabtaas oo dib loogu laabanayo la furfuraayo waaye macnaha. Ayib, waa ku laabanayaa marka laqbaha fiiri. Wahiya mas'alatu lmubaahala zawjun waaye wa ummun waaye wa ukhtun waaye, ukhtadoo shaqiiqatun. Falizawji waxaa u sugnaaday annisfu nis, walilukhtina waxaa u sugnaaday annisf. Istaqraqa almaalu jamiica atarika, waalummu hooyadii laa tuxjabu, ummadii la xijaabi maayo. Fa yufradu lahaa, ummadii waxaa loo qadraayaa athuluthu, thuluth baa loo qadraayaa. Fatucaalu mas'aladii waa la coolayaa bifardi lummi, hooyada faradkeedaa la coolayaa. Fatanqasimu mas'aladii way qaybsamay marka min amaaniyatin, siddeed xaggiyay ka qaybsamaysaa. Lizawji ayay u sugnaadeen alaaatun, walilukhtina alaaatun, walilummi itnaani. Cabdullahi bni Cabbaas marka hadalkiisa yaanan iloobin, asiga marka wuxuu ku doodi jiray zoojka waxaa la siinayaa saddex, ummadana uludkeedaa la siinayaa oo laba ah. Ukhtada waxay qaadanaysaa wixii soo haray bay qaadanaysaa, wax cool la yidhaahdo ma jiraan buu yidhi. Sababtana waxa waayuu yidhi, ukhtada marna waxay naqataa ahlu farad, marna waxay naqataa casabo, way isbebeddeleen. Laakiin zoojka mar walba ahlu farad buu ahaanaya, ummadana sidaasoo kale mar walba ahlu farad ay ahaane. Dadka mar walba ahlu farad ahaanayaan faradkoodaa la siinayaa buu yidhi. Ummada faradkeedaa la siinayaa oo thuluth ah labadeeda, zoojkana faradkiisaa la siinayaa. Waxaa isbebedelaayo marna ahlu farad naqanaayo marna casabo naqanaayo ukhtada waaye, wixii soo haraa ayada la siinayaa buu yidhi. Dhankaas waa asiga masalada mariyey Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.